Xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska Trent Alexander Arnold, kadib markii uu ku sugnaa garoonka Anfield tan iyo caruurnimadiisa, kana mid ahaa daafacyada booska midig ka ciyaara kuwooda ugu wanaagsan, sidoo kalena qayb ka ahaa halisyada ugu waaweyn ee Liverpool, ayaa go-aan ku gaaray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba go-aanka Trent Alexander Arnold ayaa lagu sababeeyey dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya ayaa ah saaxiibtinimada baaxadda leh ee kala dhexaysa Jude Bellingham oo ay ka wada tirsan yihiin xulka qaranka Ingiriiska. Labadan xidig ayaa ah kuwo aada isku fahansan, saaxiibtinimo fiicanna ka dhexayso, iyadoo ay sabab u tahay amase ay qayb ka tahay sababaha Arnold uu ku aadayo Real Madrid, maadaama saaxiibkiisa ay isku noqonayaan isku koox. Sidoo kale qodobka labaad ee lagu aaneynayo ama loo sababeynayo go-aanka Alexander Arnold waxaa ka mid ah in macalinka Dutchka ay wakhtiga dhow bedelay Jurgen Klopp ee Arne Slot oo u arko macalin nasiib, sidoo kalena aan ahayn macalin kooxda wakhti badan isku hayn kara, future plankiisana shaki fara badan ayuu ka muujiyey. Qodobka saddexaad ee loo sababeynayo bixitaanka Trent, walaaca faraha badan oo uu ka muujiyey xidigaha kooxda ugu muhiimsan ee wax heshiisa weli aan helin. Tusaale ahaan, Maxamed Saalax da'diisa way sii socotaa, wax heshiis ah kooxda muusan ka helin. Sidoo kale kabtanka koowaad ee kooxda Virgil van Dijk isaguna wax heshiisa kooxda kama helin. Ixtiraamka aan loo muujin xidigahaas oonan la tusin inay ka mid yihiin xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda. Qodobka afraad oo ka mid ah sababaha Arnold oo ku baxaayo, in xidigaha muhiimka waqti xaadirkan heshiis la-aanta sida Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk haddii ay kooxda ka tagaan, in kooxda ay burbur dhexda ka geli karto, maadaama ay tahay koox waqti xaadirkan ciyaaryahanadaas ku tiirsan, la-aantoodna ay u baahan tahay in ay dib usoo bilaado Liverpool. Iyo sidoo kale in Real Madrid ay tahay koox uu ciyaaryahan walba ku riyoodo, maadaama Liverpool burbur oo kusoo socdo, macalinkii Kloppna uusan joogin, xidigihii ugu muhiimsanaana ay dhuminayso. Alexander Arnold waalow ay tahay kooxdiisa caruurnimada, haddana bedelka keliya ama go-aanka keliya saxda oo u arko in Liverpool uu ku bedelan karo ay tahay Real Madrid, uuna doonayo inuu koobab kula guuleysto, maadaama ay tahay boqorada koobabka. Haddaba go-aanka Alexander Arnold, haddii ay tahay taageero Liverpool ah, ma kula saxan yahay? Sidoo kale haddii Arne Slot uu waayey xidigahaas muhiimka sidii macalinkii Jarmalka ahaa ee Jurgen Klopp, kooxda muu dhisi karaa? Sanadaha soo socdana Liverpool kaalmahee ayay ku jiri kartaa ayaad is leedahay? Aragtidaada qaybta commentiga.